Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo weliba Hanuuninta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba uusan ka horeyntii ku warbiyey warqabadka wasaaradda muddadii jartii, usoona sheegay intii wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada iyo walyaabo fara badan ku qabatay ridahan nooleewka fanka iyo suugaanta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ansaxday ururka wariyaalka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladaba madii iyo la wareegasi nidaamkan ama maamulka madaxweynaha landoorada meel ebre walan ku bilaawayaa wasaaraddii madaas ana la iin magacaabay warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed hayti iyana meel ebre walan ku bilaawtay. Lamada sano iyo barkii waxyaabaha wasaaraddan aan islaha ka guuleysatay walaa uu ahaa kow horta ini wasaaradda ama wasiirka hormuudan haada waxyaabaha dalkan ku dhigo goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ata taabageliyowka ama dhiirigeliyowka dhiniga fanka iyo suugaanta, haddii ata wacyigelinta bulshada, haddii ata dhiniga amniga in laku wacyigeliy ini amniga muhiim ay, haddii laku wacyigeliy ini iyo dowladnimadii xataa diyaaran ahaadaan inay xanadaano shacabka iyo intay dowladda isla shaqeeyaan, haddii ata ini caalamka lanka baaqa waana lan sheega waana lan aftiimi ini Koonfur Galbeed Soomaaliya ata meelgeeka laha ka hiridi karo, la kooyi karo, investment laka suubi karo, hay'ado caalamiga kulli kooyi karaan ini una hanbandhigna. Haddii ata khayraadka ka jara gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya kan maada iyo naytay kan aan maadna ini una haddii qoraale atay, haddii oral atay iyo naytay haddii muuqaal atay intioba una habandhigna. Saasaatoo kale wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ama haddii ana la iga magacaabay ma lahayna bara ama wal ka shaqeeyo oo wargeys haadoy, idaacad haatoy, TV haatoy, wal madiyada oo horreeyey ama la ii wareejiyey qalab aan haysaday ma lahayna. Muddadii lamada sano iyo barkii haytay wali suurta gelinay ini una dhisna idaacad FMA, idaacadda codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya leerow. Saasaata kona ini una soobina TV-gan ad hata oo la hadalahayta una oo la kaaladaana saaxiibadaana dal iyo dibad meel kasta u rogaan iyo nay dadka Digil Mirifleega oo diyaarkan ah in iyo caawiyaan wasaaraddan galan weyn ku jeysadaan. Wali la kafaano karo geeka muddadii lamada sano iyo barkii haytay ini geeka idaacad Koonfur Galbeed Soomaaliya tan hawada ka jirta. Madii inka horreeytay telefishinka hadalow afka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana telefishinada Soomaalida geeka caalamka la ku fiirsado hay qayb ku marka intaas dhan farxadana geliyaan malihini walbadan gobateen walbadan noo dhaman. Saasaata ku wali shaqeeyo haaye majaladii inka horreeytay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya laha ku saari oo ka hadlaas afka dowladda Koonfur Galbeed. Saasaatoo ka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ku jarna urur saxaafadeed oo la jaan qaaday ururadii saxaafadda Soomaaliyeed, xuquuqda iyo la haayeenna meeli iyo kuweydiisada fadeen ambaha fadeen ma lahayna. Wali taabagelinay kadib midi iyo gorodeen wariyaalka iyo naytoy dhalinyarada inta roogdo duruufo iyo dhibaatooyinkii badan ha ka shaqeeyeen xilligii dowlad la'aanta haytay in la dhisay urur suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la erow, waana la dhisay guddoomiye ku-xigeen iyo naytoy xogeen landoorada. Wasaaradda warfaafintana wali galan weyn ku jiisatay dhismihii ururkaas, walina isla markiiba aqoonsatay ururkaas inuu eeyey ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mataladeena gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gabagabadii, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigeliyowka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu baaqan jeediyey bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka noolan dalka Banaanshay intii oo ku qayb qaadan reedan dhisowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hataba waa koo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo marlamaad ku hadalow.
Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo iyo roogaan bole inka baaqay ani iyo an hiilayaan dowladnimadan geeka la ku helay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ini iyo garab surmaan dadkan abaaro iyo naytay dagaalada sokeeye hadaaladan walallaahi walaahi tabartii oo ini iyo la garab surmaan caawiyaan dalkan malkule gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka amniga ku jira. Soomaalida kale walaa iyo qabto qabna wal gooni ahoo musiibo ahoo Koonfur Galbeed geeka qabta ma leh. Haddii horumarata Soomaalida lagabna, haddii dib u dhacatana waliba Jamhuuriyadda Soomaaliyada lagabna. Hase yeeshee muddadii lamada sana iyo naytay barka haytay dowladdan deegaankan ku jirtay, dowladda wali sii hortageliday ugu yaraan in laha ka dhiirido karo la kooyi karo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali dareemane waana ka amaanay in iyo galan weyn ku jeysadeen abaarowgay jareen muddadii laha dhaafi oo dhibaatooyinka badan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeysadeen in iyo galan weyn ku jeysadeen. Hase yeeshee sidii la faday ma ah.
Hadalkan Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigeliyowka bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba uusan ka beegamay xilli maalmo ka hor madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Isku shaandhaynka suubi golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya usiina Reedlankanagi wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.